Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe. Doc kastaba hormood noqo ku beertoog iyo caleendhe. Dacadnima ku maamula dhirtuna waa ildoogsigaye. Isxilqaan dadkaygow awooddan iyo xiish.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka naga daawanaysaan. Waxaanu ku sugannahay degmada Axmed Dhagax oo si rasmi maanta uga bilaabmaya ololaha nadaafadeed. Waxaa qayb ka ah shirkadaha wadaniga ay ka midka yihiin shirkadda Tayasan oo si rasmiya alaab ugu wareejinaysa si looga qayb qaato ololaha nadaafadeed ee laga fulinayo degmada Axmed Dhagax.
Maanta halkan waxaanu joognaa ololihii nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax uu inoo asteeyey maayirkeenna. Insha Allah waxaanu ku wareejinaynaa waxoogaa yar haddaan nahay Albeder Construction Company, annagoo si aad uga soo qayb galnay ololaha nadaafadda caasimadda oo ku soo kalahnay hiirtii saaka sidaanu caasimadayada iyo magaaladeeda u nadiifino. Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax waxoogaa yaroo hadiyadoon ugu talagalnay sida ugaga qayb galaan nadaafadda ololaha caasimadda. Waanan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, la wareeg alaabtan insha Allah Albeder ay idiin keentay oo hadiyada, sidaa uga qayb gashaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galnay ololihii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah Albeder Construction Company, annagoo joojinay wax alaali wixii aanu hawl maalmeed lahayn, shaqaalahayagii, baabuurtayadii, imkaaniyaadkaygii oo dhan baanu halkan keennay. Waayo haddaynaan sidaa isku garabsanin, caasimaddeenu ma noqonayso caasimadaha lama tartamayso adduunka.
Maanta aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan la soo koobi karayn haddaanu nahay degmada, mas-uuliyiinta degmada Axmed Dhagax, sida aan ugu faraxsannahay garab istaagga aynay garab istaagtay shirkadda weyn ee dhismaha ee Albeder. Waxayna guddoonsiisay qalabkaa kala duwan ee nadaafadda lagaga shaqaynayo, waxayna guddoonsiisay gaadiidkaasi faraha badan ee aynu doonayno inaynu kaga shaqayno nadaafadda oo shaqayn doono 7da subaxnimo, bilaabi doono shaqada ilaa 6da maqribnimo, ilaa bacda iyo caagadda iyo xashiishka ugu dambeeya aynala qaadaana noo ballan qaaday inaanay naga tegaynin. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa degmadiinnii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagana aad bay noo farxad gelisay, waayo wixii ay mas-uuliyaddu naga saarnayd ayay aad iyo aad noogu fudaydiyeen. Waxaan ku soo koobayaa farxaddayada maanta lama koobi karo.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan degmada Axmed Dhagax, ugu horeeyo guddoomiyuhu iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada Axmed Dhagax. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale maayarka oo gartay hawshan kuna ololeynayey, annaguna aanu ku ajiibnay, iyo dadka degmada Axmed Dhagax degan dhammaantood oo dad aad u wanaagsan ah oo gartay iyaguna inay mas-uuliyiintooda aqbalaan. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale shaqaalaha iyaga dhammaantood oo iyaguna naga aqbalay inay maalintaasi shaqadoodii u joojiyaan oo ay aqbalaan inay ka qayb qaataan qurxinta dhulkooda iyo nadaafadda.
Kale iyo maalin kale oo aynu doonayno inaynu xashiishka ka nadiifinno guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkadda dhismaha ee Tayasan oo maanta hadiyadda qaaliga iyo isgarab istaagga iyo gawaadhida aad arkaysaan muxuu ahaaye kaga qayb qaadanaysaa qashinka.
Waa degmada Axmed Dhagax waxay degmooyinka kala dheertay shirkadaheegii dhismaha oo ay horkacayaan labadaasi shirkadood ayaana garab taagan. Aad baan ugu faraxsannahay, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay waa dalkiinnii iyo dadkiinnii oo aad muxuu ahaye ka shaqaynaysaa nadaafaddiisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Markaa maanta waa maalintii labaad ee loo asteeyey nadiifinta caasimadda Hargeysa. Koley mahadda labaad waxaa iskale maayarka caasimadda, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow. Halkan maanta waxaynu uga mahadnaqaynaa dhammaan shirkadaha dhismaha ee aanu kaga awood roonnay degmooyinka kale, insha Allahu tacaala, Albeder Construction Company iyo Tayasan Construction Company. Labadaas shirkadoodba waa laba shirkadood nagu qaaliya, iyo shirkadaha kale iyagu soo dirtayba gaadiidka iyo cagafyadaba.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka August 2021, oo ah maalin Khamiisa, oo ah maalintii uu ku dhawaaqay maayarka caasimadda Hargeysa maalinta nadaafadda, annagoo ah shirkaddii SBI Coca-Cola iyo qaybteeda Lis, waxaan waxa weeye kala qayb qaadanaynaa ololaha, annagoo ku caawinaynaa waxa weeye dadweynaha waxa weeye u soo banbaxay inay waxa weeye nadiifiyaan degmooyinka sida degmada Axmed Dhagax, inaan waxa weeye kala qayb qaadano, haddii cabitaankii tahay iyo hadday tahay baabuurkii gaadiidkii waxa weeye nadaafadda oo ay kuwa xashiishka ay ku gurayaan aan waxa weeye ku saboot karayno.
Garwaadii wataa la gooyey. Waxaanu aad iyo aad horta ugu mahadnaqaynaa shirkaddan Taysan ee nala soo qayb gashay. Shirkadii kale ma hayno. Shirkadda waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr hayna siiyo.
Waxaynu maanta howlgalkii nadaafadda ayaynu ku jirnaa. Waxaynu imika saddexdii goobood ee nooga cayinnaa meel guddoomiyihii baa ku jira, iminka halkan anigoo guddoomiye ku-xigeenkiibaa ku jira. Waxa aniga ila howlgelayaa waa sharikadda Tayasan Company ee dhismaha. Guddoomiyahana waxaa la howlgalay Beder Company ee dhismaha. Waxaynu ku jirnaa markaa bannayntii drainage-kan xerada Birjeex. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay si wanaagsan inoogu qabsoonto, dadkuna uu la qabsaday.
Population-ka ee degmada Axmed Dhagax dhammaantood oo maanta aad arkaysaan oo islaanta qudradda yar sideetaa intay dhulka dhigatay xashiishka wax ka qabanayso, iyo shaqaalaha degmada Axmed Dhagax iyo shaqaalaha Tayasan oo isa soo xilqaamay, iyo dadweynaha reer Hargeysa horta gaar ahaan, iyadoo reer Somalilandba ololo ka socda, haddana Hargeysa oo aad isku xilqaantay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baana mahadnaqa guud leh oo hawshaa ina garansiiyey. Telefishinada sida weyn uga shaqaynaya ayaan aad ugu mahadnaqayaa.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe. Garabsiiya.
Daawanayo waa dalkaagii wey. Daawanayo waa dalkaagii. Daawanayo waa dalkaagii. Daawanayo waa dalkaagii.
Ololaha nadaafadda ee bilaha ah ee uu ku baaqay maayarka caasimaddu waxaa si weyn uga qayb qaadanaya dadweynaha ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe. Ka warrama saaka howlgalkii aa wadeen.
Saaka maasha Allah howlgalkii aanu wadnay alxamdulilah rabbi caalamiin waanu ku guulaysanay, welina waanu wadnaa 6dii subaxnimo ilaa 5tii waanu wadnay, welina waa annagaa wadna, goobo kala duwan baanu gallay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaynu ku guulaysano oo wax ka weyna aynu wada qabsanno. Marka waxaanu ku boorinaynaa walaal dadka ina aananay dhigin xashiishka halkii maanta la xaadhay loogu iman, siiba meheradaha dhulka ay ka dhow yihiin, aqal waliba hortiisa inuu dee nadiifiyo oo maxaan ku dhahaaye halkii walaal shalay la maray aan maanta lagu mashquulin. Marka waxa dadku inuu wax wada qabsado weeyaan, qofna keligii dhulka ma leh oo waddanku inoo nadiifoobo Wixii ka dambeeyana wixii aynu qabsan lahayn aynu higsanno. Marka sidaasaanu culimo iyo cuquulo iyo waalid iyo carruur iyo dhallinyaraba ka codsanana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ka tirsan xaafadan Maxamuud Haybe, anagoo ka tirsan xaafadda Maxamuud Haybe, ilaa saakana u soconay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ka tirsan xaafadan Maxamuud Haybe, saaka salaadii 5tii subaxnimo ugu soo baxnay inaanu ka qayb galno nadaafadda xaafadda, oo aanu jecelnahay xaafaddu inay noqoto caasimaddu caasimad cagaaran. Waxaan ogeysiinayaa meheradaha ku yaalla waddooyinka inaanay xashiishka dhigin oo ay xashiishkooda saaraan gaadhiyada, oo ay gaadhiyada dhigaan xashiishkooda. Gaadhiyada Toofiiq ee maraysa waa inay saaraan. Geerashyadana waxaanu leenahay xashiishkan aad noo sii diyaarinaysaan ee bartii sii dhigaysaan waa inaad naga daysaan, waa inaad naga daysaan oo aa saartaan gawaadhida. Maayirkana aad baan u salaamayaa. Maayirkana waxaan leeyahay ra'yi ku biirinayaa, maayir waa in la keenaa nadaafadda meel walba la dhigaa wixii qashinka lagu ridi jiray.
Waxaa halkan nala jooga guddoomiye ku-xigeen Saleebaan Sheekh Axmed Cali Weerar oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe. Nooga warran guddoomiye ku-xigeen, sidee howluhu socdeen saaka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wallaahi si wanaagsan bay u qabsoomeen. Degmadaanu kaga soo bilownay, waddadaannu soo raacnay, laagahaannu soo marnay, qashin ururintu way socotaa, meelo badan baa la hagaajiyey. Sidoo kale waxaa garab socota wadda bannayn, laba waddo oo la baneeyey, welina way socotaa. Qashinkiina waa la ururinayaa, hawsha borososkay maraysaa, si lagu talagay bay wax u socdaan. Bil kastana maalin baa loo asteeyey oo maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge u asteeyey inay noqoto khamiista bil walba u dambaysaa maalinta ololaha nadaafadda ee caasimadda, taasoo ay is abaabulayso degmo kastaaba iskeed. Markaa bulshaduna si wanaagsan bay noola wadaa. Laga maarmaan weeyaan in la wada shaqeeyo. Caafimaadka weeyaan waxaanu wadnaa, waa caafimaadkii. Horumarku iman maayo ilaa caafimaad la helo. Caafimaadkuna wuxuu ka bilaabaa nadaafaddaada iyo fayadhowrkaaga iyo wanaaggaaga iyo qofku siduu yey, in qashinka layska ururiyo, in magaalada la wanaajiyo, la qurxiyo. Taasa caafimaadka ku jira, ay nolosha ku jirta, ay horumarku ay ku jirtaa. Fool qulaatiina foolba dhaqdayba Soomaalidu tidhaahdaa. Qacmoone wax wada jir bay wax ku wada qabtaan. Bulshadiisii voluntary iyo mutadawacnimo ah ayay nagula shaqaynaysaa. Cagaf ay keeneen shirkado ayaa halkan staa ka shaqaynaysay, shirkado ay ka mid tahay Star Group iyo Gacali iyo aduu dhowr shirkadood baa nagala shaqeeyey oo shaqaalahoodii iyo qalabkoodii iyo agabkoodii. Shirkado badan oo kale dhismahane sida Doodii oo kale, Cosob oo kale, kuwaasina waxay keeneen cagafyooda iyo iskarogooyinkoodii iyo gabadhidoodii. Shirkad kastoo inimka aanu koobi karayn oo ka qayb qaadatay, amba keentay gabadhidii agabka in lagu shaqaynayey iyo cagaftii wax lamida, amba shaqaalihii iyo xooggii ay keeneen ka qayb galay, waanu mahad celinaynaa, waanay mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran baan leenay.
Celina maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xubnihiisa kale deegaanka in arrinta fiican ay soo jeediyeen in bil kasta dhammaadkeeda wiigga u dambeeya ololaha nadaafadda, oo ah nadaafaduna iimaanka ay ka bar tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaanba bulshada Hargeysa ee caasimadda degan, si aynu helno caasimad nadiif oo la tartamta caasimadaha kale, inaynu ka wada qayb qaadanno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Annaguna waa dadkaas wada aragtaan, waan ka qayb qaadanaa. Waa meeshii saddexaad ee aan maanta nimaadno isla saakaba. Kolley gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Annaguna diyaar waxaanu nahay inaan ka qayb qaadanno, mana ka daalayno hawshan, halkaasaan ka wadaynaa.
Waxaan ku jirnaa weli ololihii nadaafadda ah ee degmada Maxamuud Haybe. Sidee wardiyo saaka howlgalka u fuliseen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan macallimiinta iyo ardaydaba aad baan u salaamaya, anigoo ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka halkan waxaan isku nimid toddobadii oo waxla dhammaan hareeraha dugsiga oo dhan, waxaa waddo soo marta oo dhan iyo dugsiga gudihiisa waxaanu ka shaqeynay ololo nadaafadeed, annagoo ka jawaabaynaa codsigii maayarka degmada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdikariin Axmed Mooge iyo maamulaha dugsiga Quracle Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil. Waxaanu u heelannahay inaanu dhammaan Maxamuud Haybe, iska daa dugsiga Quracdheere, Maxamuud Haybe intii wax ka qaban karana insha Allah aanu ka qabanno haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Maanta annagoo ah ardaydii Quracdheer, waxaan u istaagnay inaan nadaafadda ololaha ka bilowno dugsiga Quracdheer si aan u rumayno hadalkii maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge. Marka waxaan ka bilownay halka nadaafadii dugsigeena Quracdheer. Dugsigeena Quracdheer qura kuma koobnaan doono insha Allah. Waxaan rajayn doonaa meel kasta oo ay nadaafad nooga baahan inaan nadaafino, innagoo isku duubana, wada gacmaheena wada jiryahay.
Magacaygu waa Idris Cabdi Aybe, gudoomiyaha bilicda iskuulka. Bilicda, haa, gudoomiyaha bilicda iskuulka. Ardaydu maanta waxay isku wada yimaadeen inay hagaajiyaan oo kala jawaabaan maayarkeena magaalada.
Maayarka magaaladeena Hargeysa su-aashay ahayd inaynu hagaajino maalin kasta, bil kasta, maalinta u dambaysa aynu hagaajino kana shaqayno bilicda iskuulkan iyo agaarkan ku noolnahay.
Anigoo ah Mahad Maxamuud Maxamed, halkan waxaan ka salaamaya inta muuqaygii magacayga garanaysa hadafkii maayirka iyo madaxweynuhu ay lahaayeen oon hirgelinay ololaha nadaafadda. Waxaanan leeyahay dadku waa dadkii dalka lahaa, waa in iskaa wax u qabso wax loo wada qabsadaa, qof weliba agtiisa uu nadiifiyaa.
Degmada Maxamuud Haybe waxaan la joognaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad Cabdisaaq Axmed Shookaan oo isagu horkacaya ololahan nadaafadeed ee ka socda agaarka dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo marnay goobo badan oo saasoo kale ay uga howlgalayeen. Cabdirasaaq, guddoomiye ku-xigeen, ka warran sidee saaka howlgalkaa u fuliseen?
Saaka si fiican baanu u fulinay. Waxaanu kacnay 5tii subaxnimo saaka, cagafyadii iyo gaadiidkiina way noo yimaadeen. Si fiican buu afarta xaafadood ee degmadaba uga socdaa. Shaqaalweynaha degmada, ururada degmada, iskaashatada, saxaafadda, dhammaan lixdii saaka soo wada kalaheen, waana shaqaynayaan ilaa iminka. Waxaanaanu shaqayn doonaa ilaa 6da maqribnimo maanta. Si wanaagsan buu uga socdaa dhammaan xaafadda. Iminka waxaanu banaynaynaa drainage-kan dhinacan naga xiga oo ciid iyo garan waawaxnime baan iminka banaynaynaa ugu dambeeyey ololihii.
Waxay mahad iskale Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu khashinka iska ururinno. Bulshada caasimadda ku dhaqanna waxaanu ku boorinaynaa in qof kastaaba uu ka qayb qaato ololaha caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Si qurux badan baa hawshu u socotaa. Mudane iyo marbo waxaan u sheegaynaa, dumarku berigii hore guryahay hore nadiifin jireen, iminkana sidoodii inay u shaqeeyaan baanu jecelnahay. Nin kastana inuu ka qayb qaato, ka gaadiidle, ka haddii Alla beedankeeda leeyahay xooggiisa kaga qayb qaadanaya. Bulshada waxaan u sheegaynaa gacmo wada jir bay wax ku wada qabtaan.
Cabdikariin Xasan Cabdigaras waxau ka mid yahay xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda ee la doortay, si gaarana waxa uu aad ula shaqeeyaa degmadan Maxamuud Haybe. Xildhibaanku waxa uu naga warrami doonaa bal sida saaka ay degmada Maxamuud Haybe uga jawaabtay go'aankii ololaha nadaafadda caasimadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariya Cabdisulub, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii sidaad aragto waxaa socota hawl ka mid ah hawl maalmeedkaygii khamiis kasta bisha u dambaysa, bisha bil walba khamiista u dambaysa. Halkan waxaa ku sugan dhammaan shaqaalihii ee dowladda hoose, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Waxaad aragtaa waxaanu banaynaynaa tiinkii iyo ceynkii iyo laagihii iyo xashiishkii intaba. Runtii dadka deegaanku si weyn oo qurux badan bay noola shaqeeyeen. Marka dadku isku tashadaa buu gaadhaa meesha uu doonayo. Halkan waxaa jooga gawaadhida aad arkaysaan oo dadka xaafaddu ay noo keeneen, gaadiidkaa laftirkooda iyagaa noo keenay, cagafyadana iyagaa keenay. Saa daraaddeed waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa bulshooyinta ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe oo mar walba heegan u ah sidii ay u fulin lahayd awaamirta iyo siyaasadda uu nagu hogaaminayo duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo guud ahaanba golaha deegaanku.
Kale waxaa iyaguna halka jooga qaar ka mid ah saraakiisha dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Xasan Maxamed Cabdilaahi aan ku soo dhaweeyey isagana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariya, aad baad mahadsan tahay. Bahda TV-ga qaranka aad baan u salaamayaa iyo warbaahinta qarankaba. Halka waxaa ka socota artaan hawda aad u ballaadhan oon saaka 5tii subaxnimo bilownay oo ka socota dhammaan daafaha degmada Maxamuud Haybe, annagoo fulilana amarkii duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Hawshan waxay dadku aad iyo aad isaga xil saareen. 5tii subaxnimo halkan waxaa isugu yimi ururada dhammaan dhallinyarada, haweenka, waayeelka, shirkadaha ay ka tirsan yihiin dhismaha xaafadda, ganacsatada. Hawshaas dee Sakariya waa aad u socotaa. Duqa caasimadda fikirkiisaasna waanu aad baan u soo dhawaynaynaa. Dadweynahana waxaanu doonaynaa weliba maalmaha dambe waxaanu doonaynaa inaanu iskuulladu ay nagala qayb galaan. Khamiiska bil kasta khamiista u dambaysa ololahan oo kale la geli doonaa. Magaaladana waa laga dareemay sida idinkuba warbaahintu ay hore u sheegtay. Waxaanan doonaynaa Ilaahay alla qabta duqa caasimadda iyo golaha deegaanka ee cusubba hawl wanaagsan bay bilaabeen. Hawshaasoo halkaa laga sii qaado bay Hargeysa ku noqonaysaa caasimad cagaaran iyo caasimad nadiifaba, oo taas aynu markaa isku wada ognahay.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan.
Dariiqyada ku beer geedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye, diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan.
Waxaannu ka qayb qaadanaynaa ololaha, ma garanaysaa, caasimadda lagu nadiifinayo. Taasi ayaannu ka qayb qaadanaynaa annagoo ah shirkadda Baxnaano Trading Company. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maayarka caasimadda, duqa caasimadda, oo ku ballan qaaday sidii uu magaaladeenna aynu nadiifin lahayn. Waxaa kaloo halkan ambaaq uga soo jeedinayaa dadweynaha deggan magaalada Hargeysa. War magaaladu waa magaaladeennii. War magaalada ha laga ilaaliyo xashiishka, oo iminka marka magaalada la nadiifiyo xashiish dambe yaan lagu soo shubin. Qaar baaba shaqadooda waxay noqotay inay xashiishka marka sidaa loo qaado ay ku soo shubaan. War xashiishka magaalada ha laynooga daayo oo u soo baxa ololaha lagu ballan qaaday. Qof walowba qofkii caagad meel ka qaadaaba waxbay u taraysaa waddankeena ay u taraysaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan madaxdeenna dawladda iyo qaranka iyo shacabkeenna ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ku matalayna magacii guddida 26 June, xaafadii 26 June, maamulka 26 June, hadduu guddoomiyaha yahay, hadduu guddoomiye ku-xigeenka yahay, hadduu shaqaale hoosaadka yahay, hadduu shaqaalaha sare yahay. Aad baan maanta ololihii u wadnaa. Annagoo ololihii u wadnaa, ololuhuna aad iyo aad uu noogu socdo, ayaa maanta waxaa qayb laxaadle ka geystay shirkado fara badan oo ka mid yihiin Baxnaano Guluub, qoladii muuska ee Waaheen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar. Maanta waxaannu isugu soo baxnay bolole aad u ballaadhan oo ka maxaan ku dhahdaayey ururada bulshada kala duwan. Saad arkaysaan, runtii waxaannu aad iyo aad uga howlgalnay qaybihii noo harsanaa maalmihii hore ee wixii noo harsanaa. Iminkana hawsha way socotaa, ilaa caawa waanu shaqaynaynaa. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta degan 26-ka Juun, guddoomiyaha oo ag taagan, xogayihii oo ag taagan, shaqaale weynihii oo ag taagan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxay noo ballanaa dadaal iyo shaqa inoo ballanaa.
Aad baan u mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo mas'uuliyiinta cusub, maayarka, golaha deegaanka, dardartan cusub ay dadkii ku dhiirigelinayaan inay xaafadahoodii iyo arrimahooda qabsadaan. Runtii waa inoo farxad. Anugu tii hore waxaan ka qayb galay degmada Koodbuur, maadaama mas'uul qaran ahay. Mar walba, bil walbana waxaan ku jeclahay inaan degmooyinka Hargeysa inaan ka wada qayb galo. Maantana waxaan arkaa hawl fiican baa socota. Marka insha Allah waxa weeyaan waxa hadalka badin mayno, hawl baa inoo taal. Hawsha in lala qabto dhallinyaradeenna inoo kacay ee golaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta degmooyinka ee ugu aanu maanta hor taaganahay, nala taagan yahay mas'uulkii degmada 26-ka Juun, guddoomiyihii degmada 26-ka Juun Cabdiraxmaan oo dhallinyarahan horena u aqaanay, xildhibaankiina nala joogo, inaguna waa innaka axsaabtii ka soconna. Marka inaynu iswada kaashanno, waxani waa dalkeennii iyo magaaladeennii, injineeradii, waxgaradkii, saxaafaddii oo qayb libaax ka qaadata tibinta iyo fidinta wacyigelinta howlahan.
Waa maalin kale oo boqran oo qiimaheeda iyo qaayaheedaba leh. Waa maalin aynu ku nadiifinayno xaafadeennii, caasimadeennii Hargeysa, magaaladeennii Hargeysa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay noo suurtogeliyey inaynu saaka isku nimaadno goobta iyada ah oo aynu ka qabanno wixii aynu ka qaban karayno. Haddii Ilaahay idmo, waynu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda degmada 26-ka Juun oo aad iyo aad nogala soo qayb gashay si milge iyo maamuusba leh. Sidii aanu annaguna nidhi noogala soo qayb gala iyo si ka fiicanba inay nogala soo qayb qaateen, nogala soo qayb galeen. Waxaan iyagana marnaba la ilaabi doonin ururada qoladii khudraleyda, muusleyda, caanaleyda dhammaantood. Waxaa kale oo iyaguna dhabarkayga taagan shirkadda Baxnaano, shirkaddii Dahabshiil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sida qiimaha iyo qaayaha le uga qayb qaateen. Waa ku mahadsantihiin baanu idin leenahay, ha naga daalina. Inta naga hadhay tiriibkana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inay tiriibka dambe si milgeeye maamuus wala nogala qayb geli doonaan.
Maanta halkan goobtan saaka 6dii subaxnimo waxaa isugu yimi, magacayga Waroodan Cabdi Aadan, anoo ah guddida nabadgelyada degmada 26-ka Juun guddoomiyaheedii. Saaka waxaanu ka howlgalnay laagta Ina Aamin. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan guddiyadii nabadgelyada, wiisleydii, caanaleydii, iskaashatadii, iskaashatooyinkii oo dhan, Baxnaano, dhammaan halkan goobtan aan ku soo wada dhannay. 5tii iyo barhkii subaxnimaanu nimi. Waxaanu u soo bannaan baxnay inaannu nadiifinno degmadayada.
Oo ka shaqayno ayaan u soo bannaan baxnay. Waanad arkaysaa indhihiinna idiin macallina sidaanu u shaqaynayno.
Waxaanu leenahay muruqmaal baanu nahay, nadaafaddaannu jecel lahay, waanu xoogsannaa. Maxay ahaytee nadaafaddana waanu jeclay, waananu xoogsannaa. Waxaananu u baahannahay maayarku inuu noo yimaado had iyo jeer uu nala socdo. Waxaanu doonaynaa maayar inuu isagoo socdo noo yimaado, maayarka inaan la waayin oo laga helo agtayada. Waxaanu u baahannahay haddii Ilaahay qadaro inaannu ganacsiga yaga iyo waxyaga iyo nadaafadda yada iyo umuuraha yaga baanu dhammaysanno. 24-ka saacadoodna garab iyo gaashaan baanu siinaynaa. Mudane madaxweyne, adiga la'aantaa waxayna mu hirgaleen. Mudane madaxweyne, garabkaaga Allaha galo. Ilaahay idamkiisa waanu kuu ducaynaynaaye, kii meel sare na gaadhsiiyo noqo, meeqaam sare Ilaahay na gaadhsiiyo. Waan kuu ducaynaynaa adigana. Maayarkana waxaanu ka codsanaynaa inuu nala kulmo, inuuna ogaado waxaanu nahay, una soo barto. Saasaanu Ilaah kuma 26-ka Juun qaybta gobonnimo caanaha. Waxaanu u baahan nahay inaadna garab joogsato ood had iyo sharba noo timaado ood naga warraysa xaaladaha yaga. Annaguna hiil iyo hoo waanu ku garab taagannahay.
Bulshaweynta halkan iskugu timid ee maanta xashiishka Somaliland oo dhan xaadhaysa ee ka xaadhaysa laagtaa ina aamiin. Annagu waxaan nahay ururka Barwaaqo ee iskaashatada caanaleyda ee gobonnimo. Markaa dhammaan dadweynaha halkaa joogana waanu salaamaynaa, madaxweynahaan salaamaynaa, maayirkaan salaamaynaa, dhammaan dee waxaan ku bulshada dhulka joogto oo dhan ayaanu salaamaynaa. Khayr iyo baraka iyo xasanaad badan Allah idin siiyo.
Iyo 20-ka Juun eenu isugu nimid maanta halkaa, maayirka madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi, Allaha barakeeyo. Mudane madaxweyne, hambalyaanu leenahay, hambalyo, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu u soo baxnay maanta annagoo laanta caanaha gobonnimo ah Barwaaqo, waxaanu u soo baxnay ololaha nadaafadda beerta Ina Aamin.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaantii iska leh. Ilaahay isugu keenkeenay markaa goobtan, inaga dhigay markaa dadyow muslimiina, ina fahamsiiyey xaqa, ina garansiiyey inaynu markaa u shaqayno dalkeenna iyo qarankeenna, inaynu u shaqayno iyadoo ay diinteennuna ogoshay markaa nadaafadda oo ay tahay markaa shadarul iimaan, nadaafaddu ay tahay qayb markaa ka mida iimaanka inay tahay. Inagoo markaas ajiibnay markaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, ha barakeeyo markaa maayirkeenna Cabdikariin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Ilahay saasaynu uga baryanaya subxaana wa tacaala. Annagoo la bilownay markaa maalintii koowaad ee uu bilaabay, uu ka bilaabay markaa dooxa Hargeysa, ilaa maanta ay noo tahay markaas dabcaddii afraad ay noo tahay, afraad ay noo tahay. Markaa waxaananu ka rajaynayna Ilahay subxaana wa tacaala inuu dhammaanteen miisaanka xasanaadka inoogu wada daro. Waxaan markaas halkan aan markaa uga gudbinaya kolley madaxdeenna iyo markaas Jumhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaheenna Muuse Biixi, dhammaan inta ka hoosaysiya inta la midkaa. Waxaan leeyahay Ilahay haydin xifdiyo, Ilaahay haydin ilaaliyo insha Allah. Dalkeena aynu meel uga soo wada jeesanno, dadkeena aan meel uga soo wada jeesanno insha Allah.
Raxmaan raxiim. Halkaa ma imka joognaa waxa weeyaan waa cami, waxa weeyaan dadweynaha xaafaddu oo u soo baxay nadaafadda inay ka guraan xashiishka, dhulkooda nadaafiyaan, kuna shaqaynaya mawaamiirtii uuna furay maayirku caasimaddu Iyo golaha deegaanku iyagoo aragtaan siday u shaqaynayaan dadweynihii, dumarkii, dhallinyaradii, ardaydii, carruurtii, iskuulladii, cidi u kala maqnayn maanta oo arkaysaan u soo baxeen Khamiista maanta u joogno. Waxaanu idinku dardaaraynaa inaad sidaa u waddaan, annagu inaad sidaa u waddaan baan ku dardaaraynaa, idinku ka caashisin baan ku dardaaraynaa, inaad nadiifisaan baan ku dardaaraynaa. Amuna waxaanu idiin sheegaynaa caafimaadku intii xanuunku intii kuu jiro qashinku ayuu xanuunku kuu jira, intii nadaafaddu kuu jirtana caafimaadkaa kuu jira. Walaalayaal, ha ka caajisina, ha ka caajisina gurigiina, ha ka caajisina, ha ka caajisina. Naagta aan xashiishka iyadu qaadaynin ee damacda idinku aa xashiishkana ka shaqaysaan, waynu ganaaxi, sharci baa ka soo bixi. Xashiish dambe oo laya ma jirto caasimadda Hargeysa. Waynu caddaynaynaa, waynu nadiifinaa, waynu cagaarinaynaa, maamulka cusub oo la shaqaynaynaa.
Waxaa sharaf noo ah inaannu nimaadno degmada Gacanlibaax, xaafadda Sheekh Nuur. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan ololaha nadiifinta. Dalladaha kala duwan ee halkan ku sugan ee hooyooyinka iyo haweenka u badan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, anigoo soo koobaynin magacyadooda iyo dalladaha ay kala yihiin. Ise si guud aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad gaara u dirayaa shirkadaha ka soo qayb galay maanta ee xaafadda Sheekh Nuur iyo degmada Gacanlibaax la shaqaynaya, shirkadda Haas Daryeel Group oo iyaguna xoog badan halkan ka muujiyey oo shaqaalahoogii iyo cagafyadoodii iyo iskargooyinkoogii ay joogaan. Haas Group iyaduna ay muxuu ahaa qayb weyn ka ah oo cagaftii ugu weyneed halkan ay joogto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha guud ee dowladda hoose, khaasatan waaxda Gacanlibaax uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo fiican baad haysaan oo aad ku ammaanan tihiin. Haddaan intaa ka imaado, walaalayaal, halkan aynu joognaa waa dooxii Sheekh Nuur, waa dooxii kilalka. Waxaa ceeb inagu ah inaynu intii yareed ee danta guud aynu haynay aynu qof walba dhinac ka soo galo uu sheegto. Waxa weeyaan waa ceeb iyo sharaf darro. Waxaa qorshaha iyagu yahay gidaar to gidaar, masaajidka ilaa iyo waddada wax u dhexayn karaa ma jiro. Waa amar beritoole laga bilaabo ilaa saacaddaa laga bilaabo dooxaa waa la bannaynayaa, ilaa ballaygaa lagu ridayaa. Wiigga soo socda insha Allah biidnillaahi kariim cagaftaa idiin imanaysa oo shaqada maanta kuma ekaanaysa, waynu wadaynaa. Waxaa iman doona ciidanka, waxaa iman doona tiimamka kala duwan, waxaa iman doona oo hoggaan u noqon doona guddoomiyaha degmada iyo sheekha. Sheekha iyo tiimkiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo fiican baad haysaan, xaafaddiinnu way abaabulan tahay, sidaa isku sii abaabula. Barnaamijkeennu wadnaa waa barnaamij dar Ilaahay aynu wadno, qof manfac ku raadinayaa ma jirto. Ilaahay dartii baynu wadnaa, dalkeenna iyo magaaladeennaynu qurxisanaynaa, aynu wax ka qabanaynaa. Shaqadaas qof walba ha isxilqaamo, ha isdiro. Qof walowba adigu isdir intaanay cidi ku dirin. Waxa weeyaan meeshani khatar badan bay leedahay amni. Waa meesha qurunka iyo muxuu ahaa mukhaadaraadka lagula galo, lagula gabado. Tuuggu waa halkuu idinku soo gabado haddaad tihiin degmada Gacanlibaax, khaasatan Sheekh Nuur. Waa dariiqii laydiin soo marayey. Tuuggu habeenkii halkaasuu kuu galaa. Garanwaagaa waynu jaraynaa, waanaynu dabar goynaynaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka soo degey, dadka sheeganaya beeraha, waa ceeb bay idinku tahay. Qof walooba isla xisho, dhulkaagii iyo meeshaa deganeed hayso, cidi kuguma haysato. Ise meeshan waa dan guud, sharci uma haysatid. Qofkii aan sharci u haysaninna dee hadhow talo marka la yidhahdo adeer sharcigaaga keen ood af kale ku sheekaysid, waa lagu xidhayaa ogoomikaba. Ta labaad, meeshu waa xabaalo. Xabaaluhuna waxay inooga baahan yihiin ixtiraamka. Sidaynu bini'aadankeena iminka isku ixtiraamayno, qofka dhintayna ixtiraam gaaru kaaga baahan yahay. In la dul degaa waa ceeb, waa sharaf darro. Xabaalaha xaqooga aynu siino, waa dembi weyn. Marka qof walo xabaal dul deganow, dee qof qof ku dul nool baa tahay, iska ilaali, taasina waa dembi. Insha Allah biidnillahi kariim, ololaha nadaafaddu waa mid inoo soconaya, mid inaga istaagaya maaha. Degmaduna aad iyo aad bay u abaabulan tahay.
Waxaa ku jira qorshayaasheenna wadda bannayn. Subeer iyo tiimkiisa waan uga mahad celinaynaa. Wiiggii dhoweyd shaqo fiican bay qabteen. Waxaa la banneeyey xaafadda Hillaac iyo Qoobka. 20 sanno lama dhex marin. 30kii sanno Somaliland ay jirtay intan dambe cid allo cid dhex martay may jirin. Qorshaa loo sameeyey. Meelaha qorshuhu ka xumaadana qorshaha degmada iskale inay soo abaabusho iyo dadka xaafadda iyagoo raalliya inay yimaadaan oo yidhahdaan wax nala qabta. Annaguna diyaar baanu nahay haddaanu nahay maamulkii degmada, maamulkii caasimadda ee degmada Hargeysa.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan.
Waxaanu goobtan sharafta badan ee ka tirsan degmada 31-ka Mey waxaa qalab saddex isku rogo iyo xabada cagafa nugu keenay ganacsadaha xaafadda Cabdiraxmaan Qormeeye. Qalabkii wannagaa kala wareegaynaa, shaqadiina iminkaanu ku bilaabaynaa, way gelaysaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii labaad ee kaambeynka caasimadda siduu maayarku amray. Dee shaqadii baanu ku bilownay, waana shaqo wacan.
Annagoo fulinaynaa amarkii maayarka, waxaan ku dadaalaynaa inaan waddo kastoo xidhan inaan bannayno, wixii garanwaa gooyey iyo laagaha inaan ka wada shaqayno degmada dhammaan. Meel kastoo garawaa ka baxay waa la bannaynayaa degmada. Laagaha wixii aad u daadkuu qoday waxaan doonaynaa inaan sinno oon habayno aan ka goyno si aanay dhibaato dadka aanay ugu yeelan, baabuurtuna u mari karaan.
Alxamdu lilahi, asalaamu lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa ugu horrayn mahadle, Allahina waafajiyey inaynu dantaa guud ka wada shaqayno. Runtii bulshadeennu waa bulsho wanaagsan. Runtii maayirku markuu ka codsaday inay maalintaa soo baxaan, waa kuwa isa soo xalqaamay, dumarkeenna waa kuwa taagan. Annaguna waxaannu garwaaqsannay maadaamaanu nahay shirkad inaannu ka qayb qaadanno mar walba gaadiidka iyaga iyo wixii aanu qaalo helay inaannu idigu deeqno ood hawshaa qabanaysaan, waana idu garab taaganahay. Iminkana waxaan idigu wareejinayaa xabadda cagaftaa iyo waxa weyn saddex isku rogo inaad maanta kaga qayb qaadataan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalintii labaad ee loo asteeyey ololaha nadaafadda, taasoo uu ku dhawaaqay maayarka caasimaddu. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay u midoobeen bulshada iyo shacabka iyo xukuumadba loo midoobay iskaashi iyo waxwadaqabsi, iskaa wax u qabso ah oo ku saabsan dardargelinta bilicda iyo nadaafadda, bannaynta jidadka iyo la dagaalanka geedka garanwaaga oo hawl weyn ku haya shacabka ama magaalada. Waa maalin aanu alxamdulilaah ku guulaysanay inaannu goobo ka mid ah oo degmada 31-ka Meeya ka shaqayno, annagoo horena qaar ka mida uga soo shaqaynay. Waxaa kale oo aan iyadana u mahadnaqayaa mulkiilaha shirkadda Qormeeya Construction, oo ah shirkad iyo shakhsiyaad dadkooda iyo dalkaba wax ku soo celiyey, oo aan odhan karo waxay ka qiimo badan tahay sharaa'iga aad u waaweyn. Allaha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaa kaloo oo ay xaafaddaa iyadana ka socda oo nagala qayb qaadanaya dalladihii dumarka oo ay Hormood u tahay dalladda Hormood Daalo iyo Damal, saddexdaa dalladood oo saddex dalladood oo isa soo xilqaamay oo aad u dadaalay ayaa iyaguna nagala qayb qaadanaya. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaa nagala qayb qaadanaya dhammaan shacabka deggan degmada, hadday noqoto dumarka, dhallinyarada iyo waayeelka intaba. Laakiin way ka mudan yihiin dumarku, way ka mudan yihiin, way ka mudan yihiin dumarku. Waxaynu dareemi karaynaa dadka meeshaa taagan ee iminka hawsha iyo inta hawsha ku jirtaba waxa ugu badan dumarba ugu badan. Waxaan leeyahay ragga iyo dhallinyaradana ku dayda oo ka qayb qaata nadiifinta iyo maxaan ku dhahdaa arrinta bilicda inuu u midaysannahay.
Aad u diiran saaka halkan aan laiskugu soo baxay. Waxaanu joognaa dooxan Xasan Bulbul ka hooseeya. Dhinac bannayn baa ka socota, dhinac kale xashiishkii baa la gurayaa. Maasha Allah, meel fiican baa wax noo marayaan. Dadku waxa weeyaan maayirku wuxuuna tusay, uu dadka tusay, uu baraarujiyey xoogag iyo awoodo hurday ayuu baraarujiyey oo toosay dadkii dhammaantood. Qof weliba isagaa sita qalabkiisa, dharkiisa, darayskiisa, intaba ku bac qaadi kara. Waxaannu ku dhiirigelinaynaa iyo ku jawaan qaadi kara, ku ood waddo ka duwi kara, intuba inay gacmaha isqabsadaan oy dadku shaqeeyaan. Waxa weeyaan xashiishka cid gaari ma qaabilsana. Haddaynaan dalkeenna hagaajisan oo inaan inagu nadiifinin oo inaan gurin oo inaan dariiqyada bannaynin oo inaan dadka dhigaya bannaanada xataa u sheegin, inaan odhan waar ka daaya oo ka daaya oo muwaadiniin noqda, macnihii waxbay nooma shaqaynayaan. Waa si fiican, sunno fiican buu ina tusay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge.
Degmada 31-ka Mey ayaa ka mid ah degmooyinka sida rasmiga looga fuliyey ololaha nadaafadeed oo la qorsheeyey in bil walba Khamiista ugu dambaysa olole nadaafadeed laga fuliyey degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan.